Waa arrin fajac iyo layaab ku noqotay dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba oo ay joogaan kadib markii hadal aan loo meel dayin oo ka soo yeeray Boqor Cismaan Buurmadow uu gilgilay baraha bulshada iyo goobaha lagu falanqeeyo siyaasadda, waxaana hubaal ah in warkani uu noqon doono mid raad weyn ku reeba damiirka dadka Soomaaliyeed ee jecel diinta iyo dhaqanka suuban. Fadlan ha dhaqaaqin oo nala joog ilaa dhammaadka barnaamijkan xasaasiga ah si aad u ogaato xaqiiqada dhabta ah ee ka dambaysa dagaalka afka ah ee dhex maray labada nin ee ugu magaca dheer bulshada dhexdeeda, kuwaas oo kala ah Boqor Buurmadow iyo Sheekh Cali Wajiis. Maxaa kala haysta labadan nin? Ma runbaa in khamri iyo waxyaabo maanka dooriya ay dhex mareen labadan mas'uul ee midna dhaqanka sheeganayo, midna diinta xambaarsan yahay? Jawaabaha oo dhammaystiran iyo falanqayn qoto dheer oo aan marnaba dhagahaagu maqal ayaad ku arki doontaa warbixintan gaarka ah. Waa adduunyo gaddoon iyo aakhirusamaan haddii maanta la joogo, xilli madaxdii dhaqanka iyo culimmadii diinta ay hawada isu marinayaan hadallo aad u fool xun oo mid walba kan kale ku eedaynayo dembiyo waaweyn oo diinta Islaamka ka ah xaaraan cad oo aan geed loogu soo gabban. Maanta waxaan diiradda saaraynaa dhacdo ugub ah oo aan horay looga baran saaxadda Soomaalida, taas oo ah in Boqor Buurmadow oo ka mid ah madax dhaqameedka ugu saamaynta badan deegaanada Somaliland iyo guud ahaan geyiga Soomaalida uu weerar toos ah oo qaawan ku qaaday Sheekh Cali Wajiis oo isna ka mid ah culimada waaweyn ee ku nool magaalada Muqdisho, kana mid ah xubnaha ugu firfircoon ee arrimaha diinta iyo dib u heshiisiinta ka hadla. Haddaba Boqor Buurmadow ayaa soo istaagay fagaare isagoo aan waxba u reeban Sheekh Cali Wajiis, wuxuuna ku eedeeyey arrin aad u culus oo ah in sheekhu uu khamri cabsiin jiray boqorka, waana eedayn haddii ay dhab noqoto meesha ka saaraysa dhammaan kalsoonidii lagu qabay Sheekh Cali Wajiis. Bal aan si qoto dheer u dhuuxno hadalka boqorka oo u muuqda mid salka ku haya colaad siyaasadeed ama mid shakhsi, balse loo adeegsaday hubka ugu culus ee qof Soomaali ah lagu dilo, kaas oo ah in lagu sheego qof khamriga caba ama ka ganacsada. Boqor Buurmadow wuxuu yidhi: "Weligay maalin baan khamri ka baday mana aqoon ee Sheekh Cali Wajiis baa noo qariyey oo i siiyey, bacweyn buu sitay. Wallaahi inaanan mid been ah ka sheegaynin, ninkaas diinta ka fadwoonaya ee dadku maanta dhegaysanayaan waa ninkii khamriga noo qariyey." Hadalkani ma ahan mid fudud, waayo waxaa ku jirta dhaar wallaahi ah oo boqorku ku marayo inuu run sheegayo, taas oo arrinta ka sii dhigaysa mid aad u culus oo u baahan inaan isweydiino: tolow ma runbaa mise waa been abuur cad oo lagu dilayo sharafta sheekha? Haddaba marka aan falanqayno hadalkan waxaan arki karnaa dhowr qodob oo xasaasi ah. Marka hore, Boqor Buurmadow wuxuu qiray inuu isagu khamri cabbay, taas oo ah qirasho dembi weyn oo dhankiisa ah, balse wuxuu isku dayay inuu eedda dusha ka saaro Sheekh Cali Wajiis, isagoo ku tilmaamay inuu ahaa ninkii khamriga u keenay ama u qariyey. Su'aasha isweydiinta mudan ayaa ah: goorma ayay ahayd xilligaasi? Ma xilli dhow baa mise waa waagii berisamaadkii? Haddii ay ahayd wakhti hore, maxaa keenay in maanta lasoo faqfaqo ceebahaas hore? Ma siyaasad baa mise waa cadaawad guun ah oo hadda soo laba kaclaysay? Boqor Buurmadow wuxuu hadalkiisa sii raaciyey in Cali Wajiis uu maanta dadka reer Somaliland wax ka sheegayo oo uu nasteex isaga dhigayo isagoo shalay khamri dadka waraabinayay. Tani waxay daaha ka rogaysaa in ujeedka hadalka boqorku uu salka ku hayo arrimo siyaasadeed iyo xurgufta ka dhex aloosan maamulka Somaliland iyo siyaasiyiinta ama culimada ka soo jeeda koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan kuwa fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho. Dadka falanqeeya arrimaha bulshada ayaa aaminsan in hadalkani uu yahay kii ugu cuslaa ee abid soo mara taariikhda isku dhaca madaxda Soomaalida, waayo dhaqanka Soomaalida waa la is caayi jiray, waa la isku gabiyi jiray, laakiin lama arki jirin nin oday dhaqan ah oo nin sheekh ah ku eedaynaya inuu khamriwale yahay. Tani waxay muujinaysaa heerka uu gaaray burburka akhlaaqiyaadka hogaamiyeyaasha Soomaalida. Haddii odaygii dhaqanka iyo sheekhii diinta ay heerkan isla gaareen, maxaa laga filan karaa dhalinyarada soo koraysa ee iyagu tusaalaha ka dhiganaya dadkan? Waa masiibo qaran iyo mid diimeed oo u baahan in culimada kale ay soo dhex galaan, waayo haddii Sheekh Cali Wajiis uu yahay nin khamriga dadka ka iibiya ama u qariya sida boqorku sheegay, sowma ahan in laga digtoonaado fatwooyinkiisa iyo wacdigiisa? Haddii se Boqor Buurmadow uu been ka sheegayo culimada, sowtaasi ma ahan dembi weyn oo ah in qof muslim ah lagu tuuro wax uusan shaqo ku lahayn, gaar ahaan culimada oo ah dhaxalsidayaashii nebiyada? Waxaa kaloo xusid mudan in Sheekh Cali Wajiis uusan weli ka jawaabin eedayntan culus ee kaga timid dhanka Boqor Buurmadow. Aamusnaanta sheekha ayaa iyaduna dhalin karta shaki hor leh, ama waxay noqon kartaa inuu sheekhu u arko hadalka boqorka midaan jawaab mudnayn oo ah iska hadlow ina igare. Balse bulshada Soomaaliyeed ayaa si weyn u hadal haysa arrintan. Baraha bulshada sida Facebook, TikTok iyo YouTube ayaa waxaa qabsaday doodan kulul, iyadoo dadku ay u kala jabayaan labo garab: garab rumaysan hadalka boqorka oo leh ninkan wuxuu ku dhaartay kitaabka Alle, marka run buu sheegayaa, iyo garab kale oo difaacaya sheekha oo leh kani waa oday waalan oo raba inuu sumcadda ka dilo culimada Soomaaliyeed. Haddii aan eegno dhanka sharciga iyo diinta.
Islaamka. Qofka qof kale ku eedeeya sinno ama khamri waa inuu keenaa marag cad, haddii kale waxaa ku dhacaya xad, waana dambi in sharafka qofka muslimka ah meel looga dhaco. Boqor Buurmadow isaga ayaa qirtay inuu cabay khamrigaas, laakiin cidda uu eedaynayo waa sheekha. Eedayntan ayaa ah mid labo af leh, haddii ay run tahay waa musiibo, haddii ay been tahayna waa musiibo kale, sababtoo ah waxay meesha ka saaraysaa xushmaddii loo hayay odayaasha dhaqanka Soomaalida. Dad badan ayaa isweydiinaya, Boqor Buurmadow mamiir qab buu ku hadlayay mise isaga laftiisa ayaa xilliga uu hadlayay wax kale ka qaldanaayeen, maadaama qaabka uu u hadlayay ay ahayd mid xamaasad iyo caro ka muuqato. Arrintan waxay sidoo kale daboolka ka qaadaysaa sida siyaasadda Soomaaliya ay u kala qaybisay xitaa dadkii ehelka ahaa iyo culimadii. Cali Wajiis oo inta badan ka hadla midnimada iyo dowladda dhexe ayaa u muuqda inuu bartilmaameed u noqday dadka aaminsan gooni isu taagga Somaliland, waxaana laga yaabaa in Boqor Buurmadow uu arrintan u adeegsanayo inuu ku aamusiyo sheekha ama uu ku yareeyo saamaynta uu ku leeyahay bulshada dhexdeeda, laakiin habka loo maray ayaa ah mid aad u qalafsan oo ka baxsan anshaxa dooda iyo siyaasadda, waayo khamri iyo diin waa labo aan meel wada geli karin. Bulshada Soomaaliyeed waxa ay xaq u leeyihiin in ay ogaadaan runta. Haddii Sheekh Cali Wajiis uu yahay nin khamriga qariya, waa in laga qabtaa ummadda oo aan loo oggolaan inuu diinta ka hadlo. Haddii Boqor Buurmadow uu been abuur sameeyeyna, waa in lagula xisaabtamaa dhaqan xumada uu ku kacay iyo sumcad dilka uu geystay. Ma ahan markii ugu horaysay ee Boqor Buurmadow uu hadallo xanaf leh hawada soo mariyo, balse tani waa midii ugu darnayd, waayo waxay taabanaysaa tiirarka diinta iyo shakhsiyadda qofka. Waxaan ognahay in khamrigu yahay hooyada xumaanta, cid kasta oo ku lug yeelatana ay tahay cid habaaran sida ku cad shareecada Islaamka. Marka nin sheekh ah lagu xiriiriyo khamri, waa arrin u baahan baaritaan dhab ah iyo caddaymo rasmi ah. Isku soo wada duuboo, doodan ayaa u muuqata mid aan dhowaan dhammaan doonin, waxaana laga yaabaa inay soo kordhiyaan xiisado hor leh oo dhex mara beelaha ay ka soo kala jeedaan labadan nin iyo weliba taageerayaashooda. Waxaan sugnaaba waa jawaabta Sheekh Cali Wajiis iyo sida uu uga falceliyo eedayntan culus ee boqorka ka soo yeertay, iyo weliba haddii culimmada kale ee Soomaaliyeed ay arrintan soo dhex galaan si loo damiyo fitnada taagan. Waxaan idiin ballan qaadaynaa inaan isha ku hayn doono wixii ku soo kordha arrintan oo aan idinla wadaagi doono warar xaqiiqo ah iyo falanqayn dheeraad ah. Ha iloobin inaad fikraddaada noogu reebto qaybta faalada adigoo isticmaalaya luuqad anshax leh. Ma kula tahay in Boqor Buurmadow uu run sheegayo mise waa siyaasad lagu dilayo sheekha? Ra'yigaagu waa noo muhiim. Fadlan sii faafi muuqaalkan si uu u gaaro dad badan oo Soomaaliyeed oo laga yaabo inayan xogtan haynin. Mahadsanidiin dhammaan daawadayaasha sharafta leh, ilaa inta aan ku kulmi doono barnaamijka kan xiga, waxaan idiin rajaynayaa caafimaad iyo nabadgelyo waarta.